U samaysay isugumay kay taagine, jilicsanaan intay ka qabtaan ka naxay ay miidiyahana ku jirto. Wallaahi bilaahi ta habeenkii codkaasii soo gaadhay anaa naxay baan idin idhi, anaa naxay oo jirku saa ii dubaaxiyey. Iska daa shisheeye dhagayste e, wixii horeba bikba, wixii horeba bikba. Wallaahi Dhulbahanta waa gob, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahanta waa gob. Bal inanta yar ee Ilaahay baan kugu dhaarshay aanay waxba ula hadhin, ee ay sharafteedii ceebaysay, ee ay sharafteedii halkaa jiiday, ee ay damacday inay walaal ka saarta adduunka, ee ay damacday inay been walaal ku dhajiso, ee ay tiraahdo halkaa ninkaygiiba ay daba martay, sariirtaydiibay fuushay, ee wixiiba intay saa usoo afjartay oo usoo beenaysay, weliba codka kii ugu sahlanaa shiday. Ilaahay bilaahi tallaahi Nimca Cabdicasiis waa gob, gob gobi dhashay weeye. Gobonimadana Dhulbahantay ka keentay. Weliba annagu waxaanu nahay walaal qabiili haddaanu Dhulbahanta nahay. No weynaade, wallahi cid nagula dhuuqaysaa ma jirto bahashaas. Nasab kaamila baanu nahay, gob gobi dhashay baanu nahay. Saa waxaan ogahay baanu haynaa, waxaanu ognahay baanu gacanta ilaa hadda ku haynaa, oo ay maalin walba intay siraasuul dheer soo orada tirahdaa waxba ma hayaan, miyay la hari lahaayeen? Caqli xumo intay ka qabta, miyay hayn lahaayeen? Miyay la hari lahaayeen? Ma intaasay soo gaari lahaayeen? Mar horay keeni lahaayeen? No, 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 no. Ilmaa indhahayga isku kay soo taagtay habeenkii aan codkeeda anoo raba. Markuu codkeedu isoo gaadhay anaan dhagaysan baa waxaan rabay inaan ku celiyo, inaan ku xejiyo kii hore ee la wada dhagaystay ee aan shidaya ee qolka ka baxayay Nimco Cabdicasiis baa waxaan rabay ka isoo gaadhay cusubna inaan shido. Intaan muud galay baan codkii horta dhagaystay, aan si wacan usoo dhagaystay. Waxaan damcay codka inaan dhagaysto. Markaan codkii dhagaystayna anigoo aan dhammaysan ayaa ilmo isku kay soo taagtay, ilmo oo aan saa u dubaaxiyeeyey oo saa jidhku ii gariiray oo aan ka naxay inanta inadeertaya ee intaa leeg ee guurka soo martay ee sodohda ah ee walaal wax waa la shukaansadaa walaal ragga haa naagaa nin shukaansani ma jirto haa, laakiin walaalle qofka aad codadka noocan u duubaysay aad isku aamintay waa qof halkee jooga? Ma masaajid buu ku jiraa? Ma masaajid buu walaal ku jiraa? Maxay tahay calooshan aad isdooxday? Maxay tahay caacdan aad isdooxday? Maxay tahay waxa dabkan ku hurinaya intan faraha leegi? Maxay tahay qofkan halkuu joogaa? Ma shiikh buu ahaa mise kaysuu ahaa? Ma masaajid buu dhex fadhiyay mise kaysuu ahaa? Ma waxaynu ku baranay miidhiye? Haa, miidhiyaynu ku baranay. Muxuu ka samaynayay? Karbaash buu la fadhiyay. Yuu karbaashayay? Rag iyo naago wuxuu arkuu karbaashayay. Rag iyo naago wuxuu arkuu karbaashayay. No face no case baa la yidhahdaa kayse. Haa, iyaduna Yasmiin bay ahayd, wiil yaroo dhallinyaro abu midda kale ahaa, wuxuu doonuu samayn karaa. Ha, adiguna sodoh baad ahayd, Yasmiin baad ahayd, naag yaroo xitaa wax ka dhacdhacayaanoo adduunku u cusub yahay oo dee isla ninkan maaragta xitaa maanta isku eish baa tihiin muu ahayn yaa. No, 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 no. Yasmiin, habeenkaasaan arkay inaad wallahi nacas tahay. Habeenkaasaan arkay inaad doqon tahay. Habeenkaasaan arkay walaal inaad wallahi maryaha iska sidato. Habeenkaasaan arkay walaal in lagaa dhaansanayo meel walba, kii kusoo gaadhaaba kaa dhaansanayo. Walaalle markaa maadaama aad doqon ila dhalatay tahay, damiirkaygii wuxuu isiin waayey kii horena lala yaabanaa oo qayladiisii iyo hiidkii ka gaadhay dashiishle aanu ogeyn. Wallahi waxaan si waad gumoobaysaan Dhulbahanta. Dhulbahantaa la odhanaya muxuu naagaha Dhulbahanta wuxuun ula kala hadhi waayeen? Adduunku xunba maaha oo guri maayee, maxay wuxuun bal inna haddaanay xataa hartinimo eegayni, muslimnimo maxay inuun gabadha ugu eegi waayeen baan wallahi bilaahi talahi ku tashan. Iminkana walaalo anaama habeenka anaana ballan qaaday, anaana kala hadlay, anaana idhi aan isu dhaaran inaydaan dhigin, xataa waxay doonaan hadday sameeyaan inaydaan geynin. Alla de anagu de walaal annaga waxba nalaguma samayn. Annaga walaalo codadna nalagama keenin, naaga qaqaawana nalagama keenin, kuwa la saaran yahayna nalagama keenin. Walaalo maxay ahaytay annagu walaalo intaasoo cashana weliba waxaanu ku dhaafaynay hiidka gaadhay iyo hartinimaanu uga xishoonaynay. Walaal macaan, hadeerna walaalo hiidna nama gaadhin. Qabiil waa layska caayaa, mayti waa layska soo wada caayay, wixiido annagana gaadhay ma jiro. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inantaas anigu weliba xataa Binti Baasheeyo fariin baan halka uga diray, iska daa.
Iska daa Yasmiin Calaan. Aad laga adkaaday ee aad ka adkaatay ee ina boqor ee waalatay ee aan Yasmiinna ka naxaynin, Dashiishlana ka naxaynin, maxay haytay, isina ka naxaynin, inanna ka naxaynin, uguba tala gashay ceebteedu inay maanta halkaa gaadho, uguba tala gashay inay sharafta ka baastaloolabayso, uguba tala gashay iyada oo maxay haytay halkaa ceebteedu dadantaanu leenahay naa khaladka ka qabta, oo intay in adeerteedu wacdo odhan lahay, haddayna xitaa isku fiicnayn gabdhaha kale intay wacaan odhan lahaayeen ayaa gar iyo gardarraba xataa ha lagaa qaldanaado, halkaa ka bax. Sow naag marwaa ma tihid? Haa. Sow ninkuma qabo? Haa. Sow ma ceebaad leedahay? May. Ma waxbaa banaanka kaa yaal? May. Gabadha in adeertahay soo ismaydan qabsan? Haa. Haba kaa gardarnaato. Bal hadda Soomaaliya u fiirsada. Nayaa halkaa ka bax. Meeshana waa media, social media la yidhaahdaa. In adeer macaan, wixii kaa galaa kama baxayaan. In adeer macaan, gabadhaasi waxba kaama dilin, waxba kamaa dilin. Laba gabdhood oo yareer oo ilmaadeera baa tihiin. Halkaas gabadhaasi way ka baxaysaa, halkaa ka bax. Annagaa qabsan lahayd Nimca Cabdicasiisna odhan lahayn ayaa Nimcoy gabadha ammaan siiyo, halkaa ka bax. Ha, waxaaniba maanta halkaa teebaa gardarnayd iyo teebaa gar lahayd iyo maanta maba yimaadeenba, teebaa wax laga hayaa iyo teebaa dhilaah iyo teebaa wax ka hadheen iyo teebaa wax ku cadaadeen iyo no, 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 no. Nada shiishle isaga walaal siraad suuldheer yadaa ugu tala gashay. Shalayna col bay laahay oo iyadaa walaal maxay haytoy ee gabadhays hayeen walaal u niikinaysay oo xitaa annagana lahayd ha ka celinina, oo walaal geed gaaban iyo geed dheerba ugu jirtay. Haa, baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan oo aan doonahayn inaad heshana daa'inabidka dadkuna moodayaa duul wada dhashaan waxu dahsoonayn dalla ma laha aakhire haddii loo kitaab dayabay kaga dhigtay. Wallaahi billahi tallaa, Yasmiin saasay kaga dhigtay, Yasmiin ina boqor saasay kaga dhigtay. Been waa u dabaal joogtaysi, way u dabaal joogtaysay, ceebteedii bay banaanka keentay. Todayna waxba waa ka celin kari weyday ilaa still. Haddana waxay leedahay waa in adeertay, waa in adeertay, waa in adeertay. In adeertaa waad jebisay, waxba umaad qaban. Ceebteedii baad banaanka keentay oo aad ku khasabtay Nimco Cabdicasiis oo aanu anagu qabsanayno halkaa hortaaganahay, adna aanu kuleenay iyada qabo oo inaadeer halkaa hala kala qabto gabdhahaasi ceebiyey banaanka usoo bixin baad ku khasabtay inay banaanka keento. Waxba umaad qaban, boqontaad jartay. Markii dambena waxaad waday in la ceebteedii lasii fogeeyo oo baad ka talisay lasii wadwado, oo intaad shib tiri maad odhan waayahay macodkaasay keentay, haa khalaas halkaasaan ka baxay. Naadee inaad eerta intaad wacday, naadee naagta ama wax ka keen oo inaadeer wax dee aynu ku karbaashno cad ka keen, ama dee inaadeer bahashi hadda lagu rogay iyo adaa lagu rogtaye aan muudka gallo, wixii dambe jaanis hadduu ina soo maray aan sugno, xataa may odhan. Doqonnimo. Anigu in adeertay markaasoo kale taladaydu maxay ahaan lahayd? In adeertay waxay ahaan lahayd inaanan ceebteeda fogeyn, inaanan ceebteeda fogeyn oo iyadoo kow og tahay kun u sheegin, oo aanan sii wadwadin, oo aanan sameecada daba qaadin, oo aanan sawiro daba qaadin, oo aanan meel walba shidin. Intaan in adeertay luuqa la galaan odhan lahaa miyaad ka haysaa adigu intaa inuu dhiganta? May, sow maaha? May, kama haysid. Haa, hadda waa lagu karbaashay, codkaagii baa la shiday, adigoo sodahoo waxaan kugu idhi waxyaalo dhaqan xun ku socda, adigoo lagu qabo waxyaalo dhaqan xun ku socda, adigoo waxaan kugu idhi marwe ah oo ubadkaagii maaragtay dilaya baa walaa lagu soo duubay, waana laynaga guulaystay. Muudkaynu gelaynaa, maxaynu sugaynaa? Dee jaaniskayna soo mara. Shib baan dhihi lahaa in adeertayna afkeedan toli lahaa, ceebteedana ma sii wadwadeenoo ma sii fogeeyeen. Caqliga saliimkii waa kaas. Ceebteedana ma sii wadwadeen, durbaanbay u qaadata. Maalintii ceebteedii bannaanka timi, inantii maxay ku samaysay? Ay ceebteedii tirina tusoo keena keena, markaanu tusnay maxay ku samaysay? Durbaanbay u qaadatay iyo qulux qulux. Sii fogee, sii fogee, sii fogee. Kaan shalay dhegaysanow maanta dhegayso, kaan daraad dhegaysanow berri dhegayso. Sii fogee, kaan xalay dhegaysanow caawa dhegaysto, kii hurdayow hadda waad soo toostay. Dhegayso, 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 dhegayso. Qol walbay u fuushay ceebta. Haye, dee la dhegaysi, qof walba loo shid. Haye, ma in adeertaabaa ceebtii baanu wadnaa, waa kula riixaynaa. Foostada sii riixa un baanu annana kaga dhigna. Sii fogeeya. Shantaan shalay ogeynaysaa ka ogow, afartii xalay hurudayay ma soo toostay? Sawirkeedii waa kan, kii hablaheedu waa kan. Codka shida, sii fogeeya, durkiya. Waanu kula fogeynay ilaa stiil hadda walaal waa lagula sii wadayaa. Ha, laakiin xaq bay u yeelatay. Naagta la fogeynayaa waa naagtii ceebaha lahayd. Xaq bay u yeelatay inay hadasho tidhaahda alla alla ma yahay, idhig, idhig, binti iga qabsada, iga dhiga. Naagtu qolkii bay weli saaran tahay xalay kaaga dacwoonayay.
Bay sii wadaa. Idhiga, idhiga. No, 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 no. Yasmiin khaladka male, khaladka male, khaladka ina boqor ba iska leh. Ceebtii in adeerteed fogaysay waxna ka tari weyday. In adeerteed waxay ugu hiilin kari lahayd iyadoo ceebteeda qarisa. In adeerteed waxay ugu hiilin lahayd iyadoo muudka ka gasha, iyadana muud gelisa. In adeerteed waxay ugu hiilin lahayd iyadoo jaaniska waqtiguu soo maraya sugta. In adeerteed waxay ugu hiilin lahayd iyadoo maalintii hore qabsata oo tidhaahda: "Nayaa, edaab yeelo, naag la qabaa tahaye, 24-ka saac ninkaaga miidhiyaha jiidane, guskii ku galay in adeer naag kale dusha ha ka saarine. Haddaad ninkaaga wuxu qabto iyo haddaad ninkaaga ka shakidayba, telefoonkiisaad haysaaye. Haddaad caayaysana luuqa kusoo cay, haddaad cadaabaysana luuqa kusoo cadaab, haddaad la garnaqsanaysana luuqa kula soo garnaqso, haddaad iska furaysana luuqa iskaga fur, haddaad la heshiinayso ku xaal marinayo waxaad ku haysatana maxay haytay kula heshii. In adeerkaa ka saar tigto saygaaga 9,000 ee qofaad dhex keentay ee qolalka ku shidanaya iyo saygaaga ka dhex saar baad odhan lahayd. Nayaa, naagaha daba wadid, ilaa naagaha ma qabe, aduu ku qabaaye, saygaaga ka saar baad odhan lahayd. Caqligaasaad markii horena in adeertaa ku qabsan lahayd, caqligaasaad ku qabsan lahayd, laakiin waad weyday. Markaad caqligaa weyday ee caqli aad ku qabata aad weyday oo aad ugu caqli celiso in adeertaa tidhaahdo intaasoo ceebood naya, adoo marwaa oo sharaf le, naya ninkaagii naya halkaa ha jiijiidan, naya qol bay kasoo furatay. Yasmiin waa naagta keliya ninkeeda qol kasoo furatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa naagta keliya ee ninkeeda qol kasoo furatay. Haa, waryaa, way ii caddaatay, waxaad iga qarisay baa maanta soo baxay, way ii caddaatay, waryaa, waryaa. Markaasaa nalay soo yaaca, qol baa furan. Oo maxay sheegaysaa? Ninkeedii bay haysataa oo leedahay waxbaad iga qarisay. Hoogayo bay. Oo ninka miyaan telefoonkiisa hayn? Oo ninka miyaan WhatsAppkiisa hayn? Oo ninka ma intay waxda tidhaahda: "Waryaa, may maqlaysaa? Haa, waxaad iga qarisay baa soo baxay." Inta anaga noo sheegaysa wuxuu ka qariya soo baxay. Naa maxaa dhacay? Allah hoogayo bay. Naa walaaley, naa walaaley, aniga walaaley ma garanayo. Naa maanaa waalan mise horta naagahana waalan? Ma dhaqanka maanaa dhaqan xun mise naagahana dhaqan xun? Ma dhaqan ga-aan dadkani aqoon baan wataa? Maxaa khaldan dadka? Ma kibir baan ku haystaa mise duni qarribanto waalantay baynu joognaa? Naa anigu ninkayga dee naagu haa waa ka naag ninkeeda waa ku masayri kartaa, waa ka shakiyi kartaa. Waxaan family baa loo yahay, qoys baa loo yahay. Xaawiya Aadan baa maxay haytay isku Xaawo Aadan ku masayrtay. Masayrkani waa wax dee maaragtay haddii aluu ku royahay haweenku iska leeyihiin, ama khalad ku masayr iyo been ama run ku masayr. Laakiin maxaa ninkaygii keenaya halkan? Maan intaan telefoonkiisa waco, shahaadihiisa waxaan kugu yidhi meel isugu keeno, idhaahda car, waxaan kugu yidhi maxay haytay soo dabadabayso, dayuus dayuus ku dhala oo halkaa kasii baxo. Waxaan qababa maan halkaa ilka intaan saa usoo waxaan kugu yidhi goosto soo rifo. Maxaa halkan keenaya ninkaygii? Hoogayoo baay, hoogayoo baay. Dashiishla iyagoo wada arkaya bay gabadhoodii kusii boodgareeyeen oo odhan waaya: "Ninkaaga qolha ka furan, naa ninkaaga maxay haytay social media ha dhex keeni, naa ninkaaga candhada uga fuuq, naa ninkaaga sharafta ha kaga ciyaarin, naa naaguna qabin haddaba jiidin, naa aduu saygaagii yahay, naa aduu xishmad kaa mudan yahay, naa waxani waa kugu ceeb, naa ma tihid naag yaroo nin shukaansado ka shukaansadaa, ku shukaansadaaban xataa halkan la keeni karin, ka ku shukaansadaabadan shaaricanba keeni karin, macdala waa mid ku qababa." Naa anagu adduunyadan dhinkii kalea loo rogay dee, adduunyadu adduunyadaanu naqaanay maaha. Waayahay, Dashiishla intaa markuu garan waayey Siraad Suuldheer in adeerteed ceebteedii waxay tiri hala keeno banaanka. Waanu keennay. In adeerteed qulux qulux bay qaadato, way nala fogaysay. Waanu fogaynay. In adeerteed waxba waa ka celin kari weyday, way jabtay, way isdhiibtay. In adeerteed qalbadii baa jabtay. In adeerteed harraf bay tiri, binti baasheeyay gurigeedii fadhiisato, labada lugood bay qabsatay. Idaa, idaa, idaa. Today maxaa la falanqaynayaa? Yaa khaldan? Ma Yasmiin baa khaldan mise waxaa khaldan baa la falanqaynayaa? Maxay ahaytoy? Mise waxaa khaldan baa la falanqaynayaa Siraad? May, Siraad waxaa khaldan. Yasmiin way saxan tahay, Yasmiin way saxan tahay. Siraad baa khaldan, Siraad baa khaldan, mar walba Siraad baa khaldan. Ceebteeda iyadaa tiri keenoo keentay oo khaldan, iyadaa durbaanka u qaadatay oo tiri fogeeyaanu la fogeynay oo khaldanayd, iyadaa hadda u hiilin kari weyday oo maaragtay jilicsanaatay oo waxba ka celin kari weyday oo khaldan, iyadaa maxay ahayd haddii Alluhu kuuraya ku kaliiftay inay telefoonada wacday iyo inay isdhiibto khaldan. Siraad baa khaldan.
Ha, Siraad baa khaldan, Siraad baana jabtay, Siraad baana laga guulaystay. No way, Yasmiin ceeb ma leh. Yasmiinna waxa ka maqan iyo waxa ka tagay iyo waxa ka yaaliyo waxay samaysay bay sog tahay. Waxa lagu ciyaarayaana waa cirdigeeda iyo sharafteeda. Anaa haddale waxa lagu ciyaarayaana waa sodoh, waa sodoh taaheedii iyo hoogeedii iyo be'eedii hablaheedii la dul saarayo, hablaheedii halkaa raggii shukaansanaya ka daawanayaan oo TikTok ku jiraan. Islaantii sodohda ahayd oo baasoo ba-ayo dhiiggeedii halkaa laga dhegaysanayo, taaheedii halkaa laga dhegaysanayo, bahalkeedii halkaa laga dhegaysanayo, maxay ahayd to gacan ku dhiigla inay tahay islaantii halkaa laga dhegaysanayo. Wuxuu yidhi inantii hooyadeed hadhuurka huftaa iyadunta haadintay badisaa. Wiilkii wuu cararaya, wuu baydadaya, wuxuu soconaya hoogayoo baay. Islaanta weyn ee maaragtay inanteeda shukaansanaysa, caruuraha layn caloosha ku laynaysaa, maxay tahay soo qubaysaa ee saaniyada ah ee weliba iyadoo la qabo oo nin qabo nin kala shukaansanaysa, ee weliba kaysi oo waxaan kugu yidhi balaayo afka Ilaahay ka geliyo dadka caaya, waxaasoo dhan isugu quudhay oo u sheeg sheegaysa. Islaantu miyay waalatay? Laa la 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 la. Ilaahay ow naastir, Ilaahay ow naastir, Ilaahay ow naastir, Ilaahay ow naastir. Ilaahay ow ceebna ma lihin, sodoh baanu nahay annaguba, hablaanu leenahay annaguba, ceebana ma lihin. Afkaa un baanu ka yaro qaylnaa, dadkaa un baanu yaro karbaashnaa. Ilaahay ow intaana naga soo hadee. Ilaahay ow annagoo qayilayna nalama hayo. Yasmiin sideeda annagoo shiishad cabayna nalama hayo. Annagoo Ilaahay ow Rabbi ow maxay haytay siigaynayna nalama hayo. Annagoo Ilaahow taahayna nalama hayo. Ilaahay ow Rabbiyo, Ilaahay waan ducaysanayaa maanta. Ilaahay ow Rabbiyo, waadna aragtaa. Ilaahayow annagoo haddii Alluhu kuu rooyo caruuro islaameed soo qubayno oo caruuraha iyaga cunayno oo 7 cashaa dhiig naga socday nalama hayo. Ilaahayow balwadayadii waxaad ka dhigtay inaanu muslimka karbaashno oo aanu ina boqor caydhsanno oo aanu Yasmiin caydhsanno oo aanu islaamaha kale caydhsanno oo aanu dadka eryanno oo aanu halkaa laandheerayno. Ilaahu intaas Rabbigayo, intaasna waa dembiya, naga soo afjar. Ilaahu naga soo afjar. Ilaahayow xaggaaga il raxmadeed naga. Waay dhukura caqli ciyaal. Alla walaalle, ma caqli ciyaal baana walaalle. Orod waaya shiishada cab, orod walaalle, shiishada inoo soo cab. Anigu halkan iska sii joogaya, caqli ciyaal baanahay. Orod walaalle, inoo soo siigee walaalle, anigu caqli ciyaal baanahay walaalle. Orod walaalle, soo siigaysa. Ha walaal, caqli ciyaal baanahay. Orod walaalle, ninkaaga markaad ka masayrto TikTok noogu keen walaalle, anigu caqli ciyaal baanahay. Ha, caqli ciyaal baanahay, noogu keen TikTok walaal, ninkaaga yaad caayayso walaal. Orod, orod walaal, orod walaal, caruurahaaga yaad caloosha kasoo daadinaysa TikTok noogu keen walaal, caqli ciyaal baanahay. Orod, ha, orod walaalle, orod, orod walaalle. Ogaadaan cagdheerow balnimayo waxaan cagta dhaadheere bila caqliga waa iska daayay, hadda isku kaydiraya walle. Ogaadeen cagdheerow, caqlina ma lihid, yaa cararna ma daysid. Bal weyl baanu u samayn. Bal iminka waa kuwa waa toobigay bedelaya. Horta walaa idinku caqli malide, meesha harti yar yar oo masaakiin oo laangaaba wax loo sheegayahay. Horta idinku 18 malyan baa tihi walaal. Haddaydan caqli lahayna dadka waxaad ka odhanaysaa 18 malyan baana, intaas idinka idinku filan. Kolle idinku bilaa caqliga xoogaa dadka waxaad ka odhanaysaa 18 malyan baanu nahayo. Waad dhaantaan, waad dhaantaan dadka yar ee afartan midha. Iyaga xitaa la garan maa iyaga cid loo dilo. Maytidoodii baanu raadinay oo oday yaroo Siraad Suldheer dhalay baanu soo hella. Waxaanu isni bal abwaana raadiyo, waa weyne. Waxaanu isni bal qof maaragtay magac la raadiyo, waa weyne. Wixiiba markaanu soo weyne, xitaa anigu inaan reer hagarahay bay soo helaanoo markaan isiri dashiishla ka deji, waa waaye ciday kasii yihiin. Cagdheertaasaa iska caqli xumaatee. Dee iyagu waa iska 18 malyan oo haddaa doonto dee kuwa badanoo caqli xuno meelahaas iska maaragtay dhoongooyin oo iska taagtaagan oo rag iyo naago iska soo jiidanaysaa lugta markaad u baahato. Iyaga ka maaragtay waxaad iska gelaysaaba, waxaad isaga dhacaysaaba jeelogaadeeniya baad isaga dhaadhacaysaaba. Markaasaad iska dee dhegaysanaysa xaarkaasa isku shubayaan iyo maaragtay naasaha isjarayaan iyo waxaasaad iyaga iska dhex dhegaysan. Astaqfirullah. Iyaga waxaasaad iska dhexgelaysaa markaad wax u baahato, ma ogtahay reerkaa bilaa caqliga ya doqonteena maaragtay, doqonteena iyaga walaahi iyaga maaragtay ka waqaafi maysid. Barwaaqo barwaaqaad isaga dhulkeena nimcaa fadhida. Maalintaad u baahato inaad caydo, dhulkeena nimcaad fadhidaa kaga dhigaysaa xagga saa mid ogaadeen oo dameer maaragtay saaran oo waxaan kugu yidhi lasoo dilay oo laleeyahay xabashi baanu soo dilay, gaari ximaar saara. War waa qolama ninkanaad soo dishaan daa aga awowgaa gaal gaal dhalay baan soo dilay oo waa qolama, waa reer Suweer.
Waa inaada reer Subeer goormuu gaala noqday? Ilaah caqligaa naga qaaday. Markaasaad xagga isaga dhaqaaqaysaa, markaasaa lagu odhanaya agah awowgaa la gub yaa inakan jeel ogaadeenaya. War waxana waxay xaar baa la isku shubaya, ayaa lagu shubaya gaal gaal dhalay baa lagu shubaya oo waa qolama dee. Markaasuu ku odhanaya waa reer Sixaaq miyo, waa reer Isaaq. Yaa balaaya ku degtay, iyaga ka waqaafi maysnaa, iska soo qabqabsada. Kaalaya, kaalaya. Haddaba waxaynu falanqaynaynaa Siraad iyo inaga soo celiya. Haddaba cagdheerto waxbayay islaamahaas iska soo nikiyaane cagdheerta anagu inaanu iskaga hadhaa rabnaa. Waxba inaad ciladooda naguma taagna hadeere. Naabal kaalaya, nagu ciilma qabne. Naabal kaalaya, waxaynu falanqaynaynaa Siraad iyo maa markaynu sida caadiga u hadlayno iyo Yasmiin keebaa khaldan anigu.